Munaasabadani ballaadhan oo loo sameeyey daafurka iyo xadhigka jarista xaafadda cusub ee lagu magacdaray Allah u naxariistay Mujaahid Xasan Kayd oo ka mid ah mujaahidiintii ururkii SNM. Waxaana xaafadani oo ka mid ah kaamka 17-ka Mey ee duleedka magaalada Burco ay tahay xaafad ay degan yihiin mujaahidiintii ururkii SNM, caruurtoodii iyo weliba agoomihii ay ka tegeen mujaahidiintii ururka SNM. Waxaana ka qayb galay munaasabadda ballaadhan ee xadhigga lagaga jarayay xaafadani cusub maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano, isuduwayaal, saraakiil, madax dhaqameed, salaadiin iyo guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa xafladaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadani Mujaahid Khadar Cumar Muuse iyo Suldaan Khadar Yuusuf Suldaan Biish iyo qaar ka mid ah mujaahidiintii ururka SNM. Waxaanay tilmaameen inay xaafadani ay tahay mid ay baahi weyn u qabeen caruurtii iyo weliba haweenkii ay ka tegeen mujaahidiintii ururka SNM.
Dhammaan khiyaartaas dhan ee ka soo qayb galay ee naga ajiibay martiqaadka aanu martiqaadnay aad baan ugu mahadnaqaya. Cid kasta oo suuro gelisay oo wax ku lahayd degista mujaahidiinta iyo agoomaha iyo naafada SNM lagu dejiyey halkan ee ay ku degeen waan u mahadnaqayaa. Madaxda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, jananka ciidanka duulista hawada, cid kasta oo ka qayb qaadatay xaafaddan degtay ee Xasankayd. Waxaan u mahadnaqayaa nimanka la yidhaaho, ninka la yidhaho Khadar Diiriye iyo ninka la yidhaho Siikaawi.
Halkan waxaa degay mujaahidiintii ururka SNM. Wixii ka soo hadhay ama naafo ha ahaadeen ama aqoon ha ahaadeen, dadka halkan degay waa dadka, ma aha dadkii barakacayaasha ahaa ee xooluhu ka baxeen ee meelaha lagu arki jiray inay degaan maaha, qabiilla maaha, labadaa arrin midna maaha. Dadka halkan degay waa mujaahidiintii ururkii SNM iyo kuwii ku dhintay iminka difaacii dalka. Dhammaan raggii madaxda ahaa ee hawshaa aanu ula tagnay, shicib iyo dowladba, qurbajoog iyo qolqoljoogba, ee wax nala qabtay dhammaantii waa u mahad celinayna. Waxa weeye arrintan waxaan idinka codsanaynaa inaad wax la qabataan oo wax u qabataan mujaahidiinta.
Inta dhibirka ay kaga dhacday dhuunta iyo laabta, inta dhinaca saxaradii ku sita iyo kaadidu dhigay, inta ay gamcaha kaga dhacday aan dhuuni ku cunayn, inta nadarka indhihii ka dhumay ee dhiraha jiidhaysa.
Waxa weeye mujaahid gaajo kii mudanayey malagmayey haraad mirqinka dhuuban ahaa milcdu aanay karayn, marka ay naftu haysana cidna aan martiyeyna, maasadii cagalay iyo diinka meelahan joogiyo masaska kii qalanayey.
Waxaan leeyahay intii ka qayb qaadatay waxa weeyaan Ilaahay ha ka abaalmariyo. Maanta halkaasaan waxaan ku ma garanaysaa dee nin qurbajoog iyo qolqojoog ba halkaasaanu maanta aanu fadhinaa, halkaasaa lalagu ogaanayaa.
Aan ku noqdee magacayga laydhaa Sahra Muuse Tawakal, aan ahayna gabadhii Mujaahid Maxamed Cali ka dhintay. Maanta waxa weeye waxaanu u baahannahay annaga oon ahayn EDB, laakiin aanu nahay mujaahidiintii SNM. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo na danaynaysa inay, maxaan idhahdaa, dee si fiican oo sharaf leh lanoo eego, hadday tahay dowlad, hadday tahay shicib, hadday tahay qurbajoog.
Markaa waxa weeyaan maanta Xasan Kayd waxaa halgamaa weyn, waxaa raggii iftiinka u ahaa saraakiishii Soomaaliya meel kastay joogtaba ee ku taamayey in gobollada waqooyi ay noqdaan dad jira.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad, maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano iyo guud ahaanba marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Waxa aan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa ragga halkan dejiyey mujaahidiintii SNM, agoomo iyo intii ka noolayd iyo naafo. War waa mahadsantihiin, wax wanaagsanna waa qabateen.
Dee sharaf weyn bay u tahay, karaamay u tahay mujaahidka aa u bixiseen magacaa iyo sharaftaa huwiseen, karaamay idinkana idii qurba joogta iyo daljoogta iyo nimanka dawladda ku jiraba. War halkan ha la soo eego.
Haddii ay maanta meel dabada la heleen oo beysi ay heleen, ha loo dhiso wixii imkaaniyaadki, hadday masaajid tahay iyo hadday ceel tahay iyo haddii ay waxbarasho tahay.
Jabhadda raggii gartay ee ka soo hadhay inay maanta jabhaddii mideeyaan SNM oo ay meel isugu keenaan, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa oo aan ugu mahadnaqayaa sida qiimaha le ay uga soo shaqeeyeen.
Waxaan leeyahay ciddii wax tari karta halkan, ayagu qudhoodu dee uma baahnaba iminka waxtaris oo IDP umay furane, wixii loogu talagalay ee danta guud ahaa, hadday malcaamadii tahay, hadday iskuulkii tahay, hadday saldhiggii tahay, dee waxaas maanta halkaa xaafad deggan xaaladooda la socon lahaa ay tahay in laga howlgalo oo wax lagala qabto. Shakhsiyan horta anugu diyaar baan ahay, horena diyaar baan ugu ahaa.
SNM way soo halgantay, Halkii iyadu ay ka qaadan lahayd, iyadii baa qaday. Mar hadday 32 sano kadib isxasuusato, tidhi haddaba ummaddii kale dheregtay aynu maatadeenna meel ku urursanno, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waananu isgarab taagaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Roolka ay ku leeyahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, anoo ku hadlay afka isku duwayaasha, waxa weeyaan waa masaajid weyn in meesha laga calaamadiyo iyo malcaamad weyn iyo maxadkeeda iyo wixii doona la abaabulo, wasaaradda diinta iyo awqaaftana laga soo ansixiyo, codsigana badhasaabka aad soo marisaan.
Horumarka waxaa lagu gaadhaa isku duubnaantaa lagu gaadhaa, horumarka iyo iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ayaa lagu gaadhaa. Waxaan innagana inooga rajaynayaa oo aan idinka rajaynayaa, wixii Ilaahay uu keenana waynu sugaynaa.
Waa barbilow wanaagsan mar haddii aad midowdeenoo meel isugu timaadeen, halkaasunbay ka bilaabmaysaa waxqabadkuna ka bilaabmaya. Aad baan u bogaadinayaa mar labaad raggii isku taxallujiyey ee markii dhul ay waayeen ay degaan iibiyey iyagu ee lacagtoodii geliyey. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, Suldaan Mustabiish u horreeyo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.